Saakaytay nagu bilaabeen Jubbaland xabad, waana kala wareegin. Waxaan waa hubkoodii hadda ahay.
Waxaa dhan hubkoodiba.
Waa hubkoodii, haa.
Sax.
Haa, shan qori wey.
Waa meesha qoryaha fara badnaa, kuwaan qori kalaa.
Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal faraha laysaga gubtay ayaa saaka aroornimadii hore ka qarxay magaalada Baardheere. Dagaalku saaka ayuu bilowday, ilaa haddana waa socdaa. Ciidamada Jubbaland waxay ku jiraan xarunta nabad sugidda iyo dabaqii masjidka, labadaba iyagaa ku jira, laakiin waxaa laga qabsaday xaruntii degmada ayaa laga qabsaday. Waxaa jira dhimasho fara badan, dhaawacyo fara badan baa jira. Sidaad sawirada ka arki kadhaanba, dhaawacyada waxay gaareen heer madaxa lagula cararo oo aan baabuur laga gaarin. Agagaarka dagaalku uu ka socdana dad fara badan ayaa isaga barakacay. Dagaal xooggan oo faraha la isaga gubtay ayaa maanta ku dhex marayo magaalada Baardheere ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Sidaad jaalayaal ogtihiin, dad fara badan oo hadda faafinaya waxaa jira in ciidankii Jubbaland ay isdhiibeen. Wax isdhiibay batanba ma jiraan. Ciidamada Jubbaland dabaqana ayagaa ka dagaalamayo, xabado teelteelah ayaa hadda dhacayo, dabaqana ayagaa ku jira, xarunta nabad sugiddana ayagaa ku jira. Wax isdhiibayna ma jiraan. Dagaalkuna sidii hore hadda waa ka degan yahayoo hubkii waaweynaa oo la isticmaalayay iyo madaafiicdii laysku garaacayey hadda waa joogsantay. Sidoo kale xaruntii degmada waa lagala wareegay Jubbaland, laakiin labadaas meel ayay ku sugan yihiin. Ciidankii xarunta degmada ku jiray oo guddoomiye ku-xigeenka ninka la yidhaha Saleebaan uu watay ayaa isdhiibay. Saleebaan iyo ciidankiisi baa isdhiibay, laakiin Dhagac Cadde iyo ciidamadii daraawiishta Jubbaland weli waa dagaalamayaan, goobahoodii ayayna ku jiraan. Xogtaas ayaan hadda maaragtay qaar ka mida dadka meesha jooga aan ka helay oo dhexdhexaada. Welina xabaddu si teelteel ah ayay u socotaa. Marka waxaan rabnaa, jaalayaal, inaan ka warranno saaka sida ay wax u dhaceen, dadka dhintay, dhimashadu inta ay gaarayso, dhaawacyada, goobaha la kala joogo, guulaha la kala gaaray. Mataqaanaa, xogahaas ayaan rabnaa inaan faahfaahin ka bixino iyo sida uu dagaalku u dhacay iyo cabsi laga qabo magaalooyinka Balad Xaawo iyo Garbahaareyba in dagaal ka qarxo. Barnaamijkaas ayaan rabnaa inaan barnaamijkeena kusoo koobno. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fogeeya, aragtidiinana ka dhiibta. Jaalayaal, sidaad og tihiin, shalay guriga degmada iyo goobo muhiima oo maamulka degmada uu leeyahay waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Jubbaland ayaa qabsaday. Arrintaa markii ay dhacday iyo maamulkii Jubbaland oo ugu magacownaa magaalada Baardheere, arrintaa markii ay dhacday, Fartaag iyo rag la mida ayaa amar soo siiyey iyo qoladan dowladda, ciidankii dowladda oo meesha joogay waxay ku amreen in weerar lagu qaado ciidamadii Jubbaland iyo ciidamo beeleed oo beesha Reer Cismaana. Horta sidaa ogtihiin, shalay waxaa dhacay in ciidamo beesha Reer Cismaan ka soo jeeda iyo ciidanka Jubbaland oo isgarabsanayo ay la wareegeen xarunta degmada iyo goobo muhiima oo maamulka ku shaqeeyo. Arrintaa markii ay dhacday, xalay baa weerar la qorsheeyey in la weeraro Jubbaland. Ciidankeedii waa soo xoojisay oo ilaa lixdameeyo magaalada ay ku tababartay oo mushaar lagu siiyey oo daraawiishta Jubbaland ayaa lagu soo biiriyey, oo ciidankii guddoomiyaha iyo beesha Reer Cismaan ee saldhigga iyo meeshan joogay, degmada joogay, soo xoojiyey. Arrintaa markii ay dhacday ay soo xoojiyeen, aroornimadii hore ciidamada dowladda ayaa afar jaha ka soo weeraray xarunta degmada oo ciidanku ay ku sugnaayeen. Dagaal saacado fara badan qaatay ayaa ciidamada Jubbaland iyo ciidanka dowladda halkaa ku wada galeen. Ciidamada dowladda hub nuuc walba ayay adeegsanayeen, sidoo kale kuwaana hub nuuc walba ayay adeegsanayeen. Waxaa halkaa ku geeriyooday, waana waxaa ku geeriyooday madaxii arrimaha bulshada maamulka degmada iyo nin sargaal ah oo saraakiisha ciidanka dowladda ka mida iyo laba askari oo ciidanka dowladda ah ayaa dhankaas ka geeriyooday. Sidoo kale ciidanka Jubbaland laba askari ayaa ka geeriyootay, ilaa sideed askarina waa ka dhaawacantay. Qoladan kalena labaatameeyo dhaawacoodu waa gaarayaa. Dhaawacyada marka laysku daro, dhimashada iyo dhaawaca, dhaawacyada waxay gaarayaan ilaa labaatameeyo ayay gaarayaan, inkastoo dhaawacyo fudud ay u badan yihiin. Dhimashadana waxaa la ii sheegay ilaa hadda saddex qof oo uu ka mid yahay guddoomiyihii arrimaha bulshada, Caagana nin la yidhaahdo.
Oo maamulka degmada ka tirsan maaragtay raggaasaa ku dhintay. Xaaladda marka magaalada iyo aaggii dagaaladu ay ka socdeen waa la isaga cararay oo shacabkii waa isaga barakaceen. Waxaa jira guryo mas-uuliyiin Jubbaland ay lahaayeen oo madaafiic lagu garaacay oo maaragtay la gubay ayaa jidhay, oo qoladan dowladda ay dab qabadsiiyeen oo madaafiic waaweyn ay ku garaaceen. Xaaladda marka magaalada Baardheere aad bay u kacsan tahay, dadku waa ay ka barakaceen, meel walba xabad baa ka dhacayso. Arrintaa marka yaa ka shaqeeyey magaaladan Baardheere? Sidaa ogtihiin, labada ciidan oo ku dagaalamayo waa niman dadka deegaanka oo reer Baardheera. Kuwan Jubbaland u dagaalamayana waa reer Baardheere, kuwan dowladda u dagaalamayana waa reer Baardheere. Waa wiilal dhufays iskula jiray oo hal cadow lahaa. Yaa isku diray? Dowladdaa isku didhay. Sababta isugu didhay waxaa weeye, horta Baardheere dowladda faa'iiday ka rabtaye xabad kamay rabin. Baardheere maanta xabad baa laga rido, shacabkeedii waa barakacaya. Horeyna buundooyinkiibaa ooga go'naa oo xataa shacabka labada gedi ee magaalada iskuma gudbi karaan. Meeshii laga sugayey ciir ayaa ciiryaama ka timid. Dowladdii laga sugayey inay buundooyinka noo dhisto oo Baardheere ay hormariso oo dadkeedu farxad iyo baraara inay ku noolaadaan, inay maanta Baardheere xabad ka ridaan oo garoonkii fiiri. Wiilasha hadda islaynayo waa wiilal dhufays iskula jira oo reer Baardheeraa. Labadoodaba dhaawacooda meel la geeyo ayaa maanta lala-aya, bartay ku wada dhimanayaan, sababtoo ah garoonkii dowladdaa xidhay, buundooyinkiina waa go'an yihiin, magaaladana isbitaallo fiican ma leh oo maanta dabiibi kara xaaladda dhallinyaradaas ay ku jiraan. Dhiig joojin ayaa loo la'yahay labadii ciidan oo soo dhaawacmay, ama kuwii Jubbaland ha ahaadaan ama kuwii maaragtay ha ahaadaan dowladda, labadiiba xiradii Itoobiyaanka lagula ordayaa meeshaas baa lagula, ayaguna suuf bay ku gufaynayaan. Meeshuu qof ku nafbaxaya. Imise qof oo soo dhaawacmoo reer Baardheera ayaa xerada Itoobiyaanka ku nafbaxay? Isbitaallo yaryar ayay magaaladu leedahay. Magaaladu isbitaallo ma leh. Kuwa dhaawacmay oo ku dhaawacmay dagaalkii maanta dhacay, meel xaalad caafimaad si dibadda ah loogu qaado, garoon laga dhoofiyo oo diyaarad ugu imaanayso maanta Xamar looma qaadi karo, oo garoonka diyaaradda waa xiran yihin. Dhulka lama mari karo, buundooyinkii waa go'an yihiin, miyigana argagixisaa haysata, isbitaalle ma jiraan. Maxaa marka lagu dagaalamayaa? Maxaa lagu dagaalamayaa? Waxa lagu dagaalamaya ma waad garan? Waxaa lagu dagaalamayaa meeshaa nin la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir oo jooga Garbahaarey iyo nin la yidhaahdo Fartaag oo la rabay inay gobolka horumar gaarsiiyaan oo baraare gaarsiiyaan ayaa canshuur isku eryanayay. Canshuur bay isku eryanayaan. Nin walba wakiil buu wataa. Kaygaa shaqaynaya, kaagu ma shaqaynayo. Kaygaa shaqaynayo ee kaagu ma shaqaynayo. Ninkii Cabdulaahi Shimbir ahaana asaga laftirkiisu xaaladdu waa ku xuntaayo. Meeshii Garbahaarey ahayd weerar baa ku socdo. Ninkii Fartaag ahaa lugtaa laga soo qabiruu yidhi ninkaa Cabdulaahi Shimbir ah lasoo xiro, oo ciidamadii dowladda ayuu xala amrayoo dhankaana in Cabdulaahi laga weeraraa la rabay, dhinacan Baar Dheerana xabad laga rido. Laakiin ciidankii dowladda waxaa la ii sheegay inay dhaheen Cabdulaahi nin guddoomiyaha baan ku ogeyna warqaddii lagu bedeli lahaa oo xilka looga qaadi lahaa. Waxaa la ii sheegay in ciidamadii Garbahaarey joogay ay diideen. Isku marbaa waxaa la rabaa Garbahaareyna in xabad laga bilaabo, Baar Dheerana laga bilaabo, Balad Xaawana laga bilaabo. Kuwii Balad Xaawana waa diideen, kuwii Garbahaareyna waa diideen, kuwii Baar Dheeraa yeelay. Maanta rag mas-uuliyiinoo qaaliyaa naga dhintay. Maxay nooga dhinteen? Xabadda maanta Garbahaarey Baar Dheere ka dhacaysa maxay ku dhacday? Yaa dhaawacyada noo qaadahay? Hal diyaaradoon dhaawacyada ku qaadanna ma noo soo dirayaa Fartaag iyo dowladda? Ma noo soo diri karaan, ma awoodaan. Aye, garoonka ayagaa xirtay. Mideeda kale waxaa nasiib darro ah niman la yidhaahdo beesha Ree Cismaan oo niman Mareexaan ah oo nimankii ugu birlabsanaa Mareexaana oo wax tabanayey oo tabasho qabay oo xarunta degmada qabsaday, inta magac Jubbaland loo yeelo in weerar lagu qaado iyadoo ciidankii dowladda la adeegsanayo. Ree Cismaan magaalada Baar Dheere waxbay ka degan yihiin, waa beelaha ugu tunka weyn, xaquuq bay leeyihiin, cadkooda inay dhacsadaan xaq bay u leeyihiin. In Fartaag iyo dowladdu ay reer dhan xilalkoodina ka boobaan, yaa xilalkoodina ka boobaan, Maantana weeraraan, madaxii arrimaha bulshadana lagu dilo oo magaalada bartankeeda shan xabadood lagu dhuftay ninkii u shaqaynahayey, waa nasiib darro, waana godob qabiil laga gelayo wey iyo ducufnimo. Jubbaland waa lala dagaalami karaa, laakiin reer tabasho qabay oo tabashaan qabnaa yidhi oo meeshaa fadhiistay in madaafiic lagu garaacoo la weeraro, iyadoo la qancin karo oo waxay rabaan la siin karo oo mataqaanaa tabasho yar bay qabeen, iyadoo lala fadhiisan karo in awood loo isticmaalo, iyadoo magac Jubbaland inta la huwiyey nimankii si tuutaysan lagu laayey. Arrintaasu nasiib darra weeye. Mareexaanna ma kala qabato, waana godob. Waxaan leeyahay ugaaska Mareexaan iyo mas-uuliyiinta Mareexaanba, war godob baa reerkaa laga gelayaaye, reerkaas si hoose arrintooda ha loo xalliyo. Xildhibaan ma leh, matalaad fiican ma haystaan, mataqaanaa adeegyadii yaryarkaa iyo xilalkii yaryarkaa ay hayeen in laga guro oo laga qaado, maalin walba la dhibaateeyo oo la dhaho ilhaano loo geysto, arrintaa waa nasiib darro. Nimankaasu niman tolo weeye, ha la wanaajiyo, yaan la xumayn. Mareexaan waxba ma kala leh. Nimankeenaan reediini meel walba waa joognaa, waxbaanu haysannaa. Inaan mataqaanaa niman ilma adeeradeena aan ku takrifalno oo aanu dhaqan xumo la aadno, marna tuuto ku layno, marna xilalkoodii aanu ka qaadanno, nasiib darro weeye. Nasiib darro weliba foolxun weeye, iyadoo la qancin karo oo tabasho ay qabaan oo miidiyaha ay ka sheegeen oo ay ka hadleen in loo adeegsado maaragtay xaqiiqiyan. Fiiri waxa maanta meeshaa ka dhacay. Ragga mas-uuliyiinta ku dhintay Allah u naxariisto. Jubbalandna waxaan leenahay waa guulaysanaysaa. Jubbaland waa shacabka, Axmed Madoobe maaha, Axmed Madoobe maaha, waa guulaysanaysaa shacabka reer Jubbaland weeye. Axmed Madoobe na dan nooma hayo, jaalayaal, Xasanna dan nooma hayo, laakiin annaga dad baan nahay. Maxaan dowladda ku raacnaa? Dowladda ma awood baanu ku raacaynaa iyo xabad baa nagula raacinaya? Maxaanu ku raacnaa? Maxaa noogala haya? Buundadayadii baa dunsan. Annaga in baad nagala aruuriyo, canshuur nagala qaado weeye, waa intaa taaseed. Wiilka Baar Dheere jooga oo dagaalamahayo, dowlad baan u dagaalamayaa ku haya, walaal, haddaad dhaawacantid garoon lagaa qaado male, dowladdu u xiran yahi. Walaal, buundadii degmadaadu waa jabanta. Walaal, isbitaal caafimaad ma haysatid. Ninkaa xabadda ku ridaysid iyo adiga dhakhtar ma haysataa idin daweeye markaa dhaawacantaan? Ma haysataa garoon lagaa dhoofiyo? Ma haysataa dhul lagu mariyo? Maxaad ku dagaalamaysaa? Maxaanu dowladda ku raacnaa? Xasan wakhtigiisii waa dhammaaday. Xilli noo loo niikiyo oo loo sacabtumo oo mataqaanaa la raaco ma joogo. Halkaasaan jaalayaal oga tegayaa. Kolley xaaladda Baar Dheerasay noqon doonto iyo barnaamijyada yada dambe ayaanu maaragtay kusoo qaadaa dhigi doonaa, laakiin hadda xaaladdu waa degan tahay. Xabaddii xoogganaydna waa istaagtay. Ciidankii Jubbalandna xaruntii nabad sugidda iyo mataqaanaa masjidkii ayay saaran yihiin, halkaas ayay ku jiraan. Meelaha naloo furo ayay dhaheen aan ka baxne. Qoladan dowladda meelna waa diideen, bartayadaanu ku jiraynaa bay dhaheen oon ka dagaalamaynaa. Isdhiibaa la yidhi, inay isdhiibaanna waa diideen. Wax ciidan Jubbaland oo isdhiibay batanba ma jiraan. Anaa idiin xaqiijinayo xaqiiqadu wataas. Jaalayaal, muuqaalka sii sheergareeya, leegta la dhaca. Waana arkaynaayo dowladdu mashruuc waxay ku soo qaadata gobolkoo dhan in xabad laga rido, meel walba in xabad laga rido, meel walba in xabad laga rido. Marka Garbahaareyna kolley saraakiisheediiya waxeedii waa diideen inay xabad ka bilaabaan oo halkaa dagaal laga holciyo oo dad lagu laayo, oo ninkii Cabdullaahi Shimbir ahaa in hala weeraraa la yidhi. Waa ninkii ayaga u niikinahaya, iyaga u shaqaynahayey. Qof kastana halkaasuu maraya, halkaasuu maraya. Maxaa lagu weerarayaa? Waxaa lagu weerarayaa Cabdullaahi Shimbir hunguri tuuba la eg ayuu la soo baxa. Nimankaanuna waxay rabtaan inay ku adeegtaan oo wax u qorqoro oo aan wax cunin oo galaas maaragtay fiintow ah wax ka badan aan cunin bay rabaan. Nin ka cir weyn oo ka iimaan weyn oo ka de mataqaanaana ma isqaadan karaan. Cabdulaahi Shimbirna maanta tol difaacana ma haysto, dad garab istaagana ma haysto. Dadkiisina isagaa dhibaateeyey oo shalay adeegsaday. Odayaasha dhaqanka oo reerkiisa ahaydna isagaa maaragtay dhibaateeyey oo xirxiray. Dadkii garab siin lahaana horta wuxuu la dagaalamayaa nin la yidhahdo Fartaag iyo Cabdulaahi Shimbir waa is haystaan.
Fartaag waa nin dadkiisa wato oo wacanahayo oo ciidamadiisa wato oo dadka dhex gelahayo oo ama siyaasad ahaan ha ku dhex galo ama lacag ha ku dhex galee. Ninkan Shimbirna waa nin macduur ah oo qol isaga jira oo wuxuu ku leeyahay xataa askartiisu bar buu cayrsho leeyahay, kan ma tukado, kan haa qaad buu cunaa, kan qaad, waryaa adiga sigaaraa cuntaa, ha ii soo dhowaan, waryaa adiga qaadaa cuntaa uu leeyahay. War ma macallin dugsiba? War Shimbiro, ma macallin dugsibaata? Maanta tol ku difaacana ma haysatid, ciidanna ma haysatid. Nimankaad shalay u niikinaysayna in lagu weeraro ayay ka shaqaynayaan. Maxaa maanta kula gudboon? Dadkii ku taageeri lahaa iyo dadkaagina maalin walba alla kan sigaaru cabbaaya cayrsha. War soo tii ciidamada qaadka loo qaadi jiray oo sigaarka la siin jiray oo la dagaal gelin jiray. Hadda Fartaag ninka kula dagaalamayo, Fartaaga sigaarkana waa cabbaa, qaadkana waa cunaa. Kuwaan aad wadatidna qaad iyo sigaar buu ka dharjin, waana lagu qabiri. Inta lagu katiinadeeyaa Xamar lagu dhiibi. Maxaad ka cabbi? Adaa dadka ay ka cararay, hoggaankaagii dhaqanka, nabadoonnadaadii, isimadaadii, ciidamadii, maaragtay, maleeshiyaadkaagii, waxoodii oo dhan adaa ka cararay oo yidhi kan qaad buu cunaa kan. War ma macallin dugsiba? Ma macallin dugsiba? War jaalayaal, yuusan muuqaalku ila fogaana, waa idin salaamay. Meel kastoo aad joogtaan iga sheer gareeya, leegta la dhaca.